Dowladaha Qatar iyo Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay ku dhow yihiin inay heshiis hordhac ah ka gaadhaan soo afjaridda murankii soo jiitamayey, kaasi oo ay iskaga soo horjeedeen dalalkan ku wada yaalla Khaliijku muddo ka badan 3 sanno, sida uu ku warramay telefishanka Al-Jaziira oo soo xiganaya ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Heshiiskani la filayo inuu dhex maro Qatar iyo Sacuudiga ayaa yimid kadib markii la taliyaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, Jared Kushner, isagoo qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu xallinayo xiisadda Khaliijka ka hor inta aanu maamulka madaxweyne Donald Trump xafiiska ka tegin bisha January. Safarka la taliyaha sare ee madaxweynaha Maraykanka Kushner ayaa waxaa qayb ka ah kulamo uu magaalada Riyaad ee caasimadda Boqortooyada Sacuudiga kula yeeshay dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan toddobaadkan, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, kulankoodaasi oo ka dhacay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Maalintii Arbacadii, mareegta The Wall Street Journal ayaa waxa ay soo xigatay saraakiil sare oo Maraykan ah, kuwaasi oo sheegay in muhiimadda ugu weyn ee wadahadalku uu noqon doono xallinta muranka ka dhashay ogolaanshaha in diyaaradaha Qatar ay maraan hawada Sacuudiga iyo Imaaraadka. Mareegta Bloomberg ayaa iyana waxa ay dhankeeda ku warantay in heshiiskan la sheegay inuu dhowdhow yahay aanay ku lug lahayn dalalka Imaaraadka, Baxrayn iyo Masar, kuwaasi oo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ku helinayay go'doomintii Qatar, go'doomintaasi oo ay kaga soo rogeen dhinacyada dhulka, badda iyo cirka. Muwaadiniinta reer Qatar ayaa loo sheegay inay deg deg uga baxaan dalalkaasi, xitaa xoolihii ayaa loo soo dareeriyey ku sugnaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo laga lahaa Qatar bilowgii go'doominta. Dalalkaasi ayaa waxa ay ku eedeeyeen Dooxa inay taageerto argagixisada iyo inay xidhiidh la leedahay Iiraan oo loo arko inay aad iskugu dhow yihiin. Dooxa ayaa si isdaba joog ah u diiday eedaymaha, waxaanay ku tilmaamtay inay yihiin kuwo aan sal iyo raadtoona lahayn. Qatar waxay muujisay sida ay diyaarka ugu tahay wadahadal mar walba si looga qaado xanibaadda. Dalalkani ayaa Qatar u soo jeediyey fulinta 13 qodob oo kama dambays ah, kuwaasi oo ay ka mid ahayd inay albaabada iskugu dhufato warbaahinta afka dheer ee Aljaziira, dalabyadaasi oo ay Qatarna ku gacan saydhay. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.